Gabadhan waxay moodaysay in dhibaatada ugu weyn ee haysata ay tahay shaqadeeda iyo lacagta ay u baahan tahay. Laakiin habeenkan waxay qaaday tallaabo yar oo markii hore u muuqatay mid aan waxba ka jirin. Wax yar kadib waxay isku aragtay xaalad aysan xitaa garanayn cidda ay ku kalsoonaan karto. Wax walba waxay ka bilaabmeen shaqo iyo lacag. Laakiin markii habeenku sii dheeraaday, arrintu waxay isu beddeshay wax aad uga khatar badan intii ay filaysay. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa gabadh dhalinyaro ah oo nolosheeda maalinlaha ahi aysan sida ay rabto u socon. Waxay ka shaqaysaa meel ay maalin kasta kula kulanto dad kala duwan. Dibadda marka laga eego waxay u muuqataa gabadh caadi ah oo shaqadeeda iska wadata. Laakiin gudaha waxay la tacaalaysaa cadaadis badan. Lacagta ay hesho kuma filna wax kasta oo ay u baahan tahay. Shaqaduna ma siinayso noloshii ay filaysay. Maalin kasta waxay ku celcelisaa hawl isku mid ah. Waxayna marba marka ka dambaysa dareemaysaa inay u baahan tahay waddo kale oo ay xaaladdeeda ku beddesho. Waxay arkaysaa dad kale oo lacag ku samaynaya baahinta tooska ah ee internetka. Waxay u muuqataa shaqo sahlan. Qofku wuxuu hor fadhiistaa taleefan ama kaamiro. Wuxuu la hadlaa dadka daawanaya. Dadka qaarna waxay u soo diraan hadiyado iyo lacag. Markii ay arrintan aragto, waxay bilaabaysaa inay ka fikirto inay iyaduna isku daydo. Markii hore waxay u aragtaa fursad ay lacag dheeraad ah ku heli karto. Waxayna go'aansataa inay tijaabiso. Waxay diyaarsataa goobta ay ka samaynayso baahinta. Waxay hagaajisaa muuqaalkeeda. Kadibna waxay bilowdaa inay dadka internetka kula hadasho. Bilowga wax walba waxay u muuqdaan kuwo caadi ah. Dad ayaa soo galaya. Qaar ayaa daawanaya. Qaar ayaa hadallo u soo qoraya. Qaar kalena waxay u soo dirayaan hadiyado. Gabadhuna waxay dareemaysaa in tani noqon karto fursaddii ay raadinaysay. Laakiin sida ay dadka daawanaya u sii badanayaan ayaa waxaa bilaabanaya waxyaabo aysan markii hore filayn. Dadku isku si uma dhaqmaan. Qaar waxay doonayaan inay la sheekaystaan. Qaar waxay weydiinayaan su'aalo gaar ah. Qaar kalena waxay bilaabayaan inay si aan caadi ahayn ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay samayso. Gabadhii weli waxay isku dayaysaa inay shaqada u aragto waddo ay lacag ku samayn karto. Sidaas darteed waxay iska indhatiraysaa waxyaabaha qaarkood ee shakiga gelinaya. Maalintii waxay sii waddaa shaqadeeda caadiga ah. Habeenkiina waxay dib ugu noqotaa baahinta. Labada nololood ayaa hadda isku dhex socda. Mid waa gabadha shaqaalaha ah ee dadka hortooda caadiga uga muuqata. Midda kalena waa gabadha ay dad badan internetka ka daawanayaan. Markii ay lacagtu bilaabato inay soo gasho, waxay sii kordhinaysaa wakhtiga ay hawshan gelinayso. Waxay ogaanaysaa in mararka qaar lacagta laga helo baahinta ay ka badan tahay wixii ay shaqadeeda caadiga ah ku heli lahayd. Taasi waxay ku sii dhiirigelinaysaa inay sii waddo. Laakiin isla wakhtigaas waxaa kordhaya dadka si gaar ah ula socda. Mid ka mid ah dadkaas wuxuu bilaabayaa inuu ka duwanaado dadka kale. Ma aha qof si fudud u daawanaya oo keliya. Wuxuu u muuqdaa qof aad uga xiisaynaya nolosheeda gaarka ah. Waxyaabaha uu sheegayo waxay gabadha ku dhalinayaan dareen ah inuu wax badan ka og yahay. Markii hore waxay u malaynaysaa inuu yahay qof internetka ku kaftamaya. Laakiin xaaladdu sidaas kuma eka. Waxay bilaabaysaa inay dareento in qofkani og yahay waxyaabo aysan weligeed dadka daawanaya u sheegin. Halka ay joogto, waxyaabaha ay samayso, iyo xitaa qayb ka mid ah nolol maalmeedkeeda. Halkaas ayay cabsidu ka bilaabmaysaa. Gabadhii waxay isku dayaysaa inay fahanto sida qof internetka jooga uu xogtan ku helay. Waxay dib u eegaysaa waxyaabihii ay baahinta ka sheegtay. Waxayna isku dayaysaa inay xasuusato haddii ay si kama ah u bixisay xog badan. Laakiin jawaab cad ma helayso. Maalinta xigta waxay ku noqotaa shaqadeeda. Waxay isku dayaysaa inay iska dhigto in wax walba caadi yihiin. Laakiin maskaxdeedu kuma jirto shaqada. Waxay ka fikiraysaa qofkii habeenkii la hadlayay. Waxayna isweydiinaysaa inuu yahay qof meel fog jooga iyo inuu yahay qof aad ugu dhow. Markii ay bannaanka joogto, waxay bilaabaysaa inay dadka hareeraheeda eegto. Qof kasta oo ku soo fiiriya wuxuu hadda u muuqdaa qof laga shakiyi karo. Waxay bilowdaa inay dareento in la daba socdo. Mararka qaar waxay gadaal u fiirisaa, laakiin qof cad oo daba socda ma aragto. Waxay isku qancinaysaa in cabsidu maskaxdeeda ku badan tahay. Habeenkii markay dib u soo noqoto, waxay mar kale bilowdaa baahinta. Waxay doonaysaa inay sii waddo shaqadii lacagta u keenaysay, laakiin markan jawigu sidii hore ma aha. Waxay si gaar ah u eegaysaa fariimaha ka soo muuqda shaashadda, waxayna sugaysaa qofkii shakiga geliyey. Wax yar kadib fariimo ayaa soo baxaya. Gabadhii wejigeeda ayaa isbeddelaya. Qofkaasi weli wuu joogaa. Waxaana hadda sii xoogaysanaya shakigeeda ah in arrintani aysan ahayn kaftan internetka ka socda. Waxay isku dayaysaa inay iska indhatirto, laakiin qofku wuxuu sii wadaa inuu soo qoro waxyaabo iyada si gaar ah u khuseeya. Baahintii ay lacagta u samaynaysay waxay hadda isu beddeshay meel ay ka baqayso. Waxay joojinaysaa baahinta. Qolka ayaa aamusaya. Gabadhii waxay eegaysaa hareeraheeda. Waxay bilaabaysaa inay dhegaysato cod kasta oo dibadda ka imanaya. Waxay hubisaa albaabka. Waxay eegtaa daaqadda. Wax walba waxay u muuqdaan kuwo caadi ah. Laakiin dareenka ah in qof la socdo kama tagayo. Wax yar kadib dhacdo kale ayaa sii kordhinaysa shakigeeda. Waxay helaysaa wax muujinaya in qofkani laga yaabo inuu aad uga dhow yahay intii ay filaysay. Hadda arrintu ma aha oo keliya qof internetka wax uga soo qoraya. Waxay bilaabaysaa inay u aragto khatar dhab ah. Waxay isku dayaysaa inay xogta qofka hesho. Laakiin internetka qofku wuxuu isku qarin karaa magac aan dhab ahayn, sawir aan isaga ahayn, iyo xog aan wax badan laga ogaan karin. Gabadhii waxay hadda garanaysaa in qofka kale uu iyada wax badan ka og yahay, iyaduna aysan isaga waxba ka aqoon. Taas ayaana siinaysa qofka kale awoodda ugu weyn. Maalmaha soo socda cabsidu waxay bilaabaysaa inay saamayn ku yeelato nolol maalmeedkeeda. Markay shaqada joogto, waxay eegaysaa dadka soo galaya. Markay waddada marayso, waxay eegaysaa dadka gadaasheeda socda. Markay guriga joogtana, waxay hubisaa albaabka. Laakiin qofkii qarsoodiga ahaa ma joojinayo. Mar kasta oo ay gabadhu isku daydo inay arrinta ka fogaato, waxaa soo baxaya calaamad kale.
Waxayna si tartiib ah u fahmaysaa in lacagtii ay markii hore ku faraxday ay u furtay albaab aysan garanayn waxa dhinaca kale ka jira. Habeen kale xaaladdu waxay gaadhaysaa meel ka sii daran. Gabadhii waxay joogtaa qolkeeda. Jawigu waa aamusan yahay, laakiin waxay dareemaysaa wax aan caadi ahayn. Waxay eegaysaa taleefankeeda, kadibna hareeraheeda. Waxay maqashaa ama dareemaysaa dhaqdhaqaaq dibadda ah. Markan ma awoodo inay iska dhaadhiciso in wax walba maskaxdeeda ka socdaan. Cabsidii internetka waxay u muuqataa inay soo gaadhay dunideeda dhabta ah. Waxay bilowdaa inay dhaqso u dhaqaaqdo. Waxay hubisaa meesha ay joogto, waxayna isku dayaysaa inay ogaato haddii qof kale ag joogo. Laakiin mugdiga iyo aamusnaanta ayaa xaaladda ka dhigaya mid aad u cabsi badan. Qofkii ay markii hore shaashadda oo keliya kaga baqaysay, hadda waxay u malaynaysaa inuu meel u dhow joogo. Waxay isku dayaysaa inay ka fogaato khatarta, laakiin qofka kale wuxuu u muuqdaa inuu mar kasta hal tallaabo ka horreeyo. Arrintu waxay isu beddeshaa dagaal u dhexeeya gabadh doonaysa inay nafteeda badbaadiso iyo qof aan si fudud u muujinayn cidda uu yahay. Gabadhii waxay dib u xasuusanaysaa dhammaan wixii dhacay, farriimihii, baahintii, dadka ay la kulantay, iyo wax kasta oo laga yaabo inay tilmaam u noqdaan qofka ka dambeeya arrintan. Waxay hadda fahmaysaa in jawaabtu laga yaabo inay ku jirto qof ay hore u aragtay, qof laga yaabo inuu hortooda caadi uga muuqday, laakiin si qarsoodi ah ula socday. Waxay bilowdaa inay dadka ay taqaan mid mid uga shakido: shaqada, dadkii ay la kulantay, iyo dadka internetka kula xidhiiray. Qof kasta wuxuu noqon karaa qofka ay raadinayso, laakiin iyadoo jawaabta raadinaysa ayay khatartu sii dhowaanaysaa. Habeenkaas xaaladdu waxay gaadhaysaa heer aysan dib uga noqon karin. Gabadhii waxay hadda og tahay in haddii aysan wax samayn, qofka kale sii wadi doono inuu daba socdo. Waxay go'aansataa in halkii ay ka sii carari lahayd ay isku daydo inay ogaato xaqiiqada. Waxay isticmaashaa wixii xog ah ee ay haysato, waxayna isku dayaysaa inay isku xirto calaamadihii kala duwanaa. Markii ay sidaas samayso, waxaa soo baxaya xiriir aysan markii hore arag. Waxyaabo ay u malaynaysay inay kala duwan yihiin ayaa dhab ahaantii isku xiran. Qofkii internetka, dhaqdhaqaaqyadii shakiga lahaa, iyo dhacdooyinkii ka dhacay meelaha ay joogtay, dhammaantood waxay bilaabayaan inay hal meel ku soo ururaan. Gabadhii hadda waxay aad ugu dhowdahay inay ogaato qofka ka dambeeya, laakiin taasi sidoo kale waxay ka dhigan tahay inay aad ugu dhowdahay khatarta. Qofkii qarsoodiga ahaa wuxuu fahmayaa in gabadhu xaqiiqada soo ogaanayso. Sidaas darteed xaaladdu waxay isu beddeshaa iska hor imaad toos ah. Gabadhii hadda ma haysato shaashad ay isku qariso, mana haysato badhan ay baahinta ku damiso si dhibaatadu u dhammaato. Khatartu waxay joogtaa meel dhab ah, waxayna ku qasban tahay inay nafteeda difaacdo. Waxay isku dayaysaa inay baxsato, qofka kalena wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo. Waxaa bilaabmaya daqiiqado cabsi badan. Gabadhii oo markii hore u muuqatay qof xaaladda ku dhex lumay, waxay hadda bilowdaa inay si degdeg ah u fikirto. Waxay adeegsanaysaa wax kasta oo hareeraheeda yaalla, waxayna raadinaysaa fursad ay kaga baxsato. Xaaladdu marba dhinac ayay isu rogaysaa. Mar waxay u muuqataa inay baxsan karto, mar kalena khatartu way soo gaadhaysaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan hadda ma aha lacagtii ay markii hore raadinaysay, ma aha tirada dadka daawanaya, mana aha shaqadii ay samaynaysay. Waxa keliya ee muhiimka ahi waa inay habeenkan ka baxdo iyadoo nool. Ugu dambayn xaqiiqada qofka ka dambeeyey dhacdooyinkan ayaa soo baxaysa. Gabadhii waxay fahmaysaa sida uu qofkani xogteeda ku helayay iyo sababta uu muddo dhan ula socday. Waxyaabihii markii hore u muuqday dhacdooyin aan isku xirnayn ayaa hadda macno samaynaya. Waxayna ogaanaysaa in khatartu muddo aad uga dheer intii ay moodaysay ku hareeraysnayd. Laakiin ogaanshaha xaqiiqadu keligeed ma dhammaystirayso dhibaatada. Waxay weli u baahan tahay inay ka badbaado. Iska hor imaadkii ugu dambeeyey ayaa bilaabmaya. Gabadhii waxay samaynaysaa wax kasta oo ay awooddo. Cabsi badan kadib waxay ugu dambayn heshaa fursad ay xaaladda uga baxdo. Waxaana halkaas ku dhammaanaya habeenkii nolosheeda gebi ahaan beddelay. Markii wax walba dhammaadaan, waxay dib u eegaysaa wixii dhacay. Waxay markii hore doonaysay waddo ay lacag dheeraad ah ku hesho, waxayna u malaynaysay in shaashadda taleefanka iyo gurigeedu ay kala saarayaan iyada iyo dadka internetka jooga. Laakiin wixii dhacay waxay tuseen in mararka qaar xog yar oo qofku bixiyo ay qof aan la garanayn siin karto wax ka badan intii loogu talagalay. Lacagtii markii hore u muuqatay fursad waxay ku sigatay inay ku kacdo wax aad uga qaalisan: nafta gabadha. Waxayna ugu dambayn fahmaysaa in qofka shaashadda dhinaceeda kale jooga uusan mar walba ahayn qof aad garanayso. Mararka qaar qofka kuugu dhow ayaa noqon kara qofka aad ugu yar tahay inaad ka shakido. Waana halka sheekadani ku dhammaanayso.